Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa shacbweynaha magaalada Gabiley ayaa kala qayb galay munaasabadda xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay. Mas-uuliyiintani oo bulshada reer Gabiley kala hadlay fagaaraha khayryada ee magaalada Gabiley ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maalintaynu ku tashannay inaynu gooni isu taagno, inaynu tashanno, in aynu heerkaa maanta aynu taagannahay aynu soo gaadhno 31-kaa sannadood. Aqoonsigu waa ka inagu aan is aqoonsannee, aqoonsi kale inagama maqnaa.
Sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay maalintii madax bannaanida Somaliland dib ay ula soo noqotay 1960-kii.
18-ka Mayna ha noolaato. 18-ka May kolkii Burco lagu samaynayey ee lagu aasaasayey, ninkii loo martida ahaa uu inala fadhiyaa, Maxamuud Xaashi, oo markaa maayir ka ahaa Burco.
Maalintan qiimaha badan leh waxay noo tahay inaynu dabaaldegno uun ma aha, waa inaynu wax kala soo baxno oo qarankan taariikhdii loo soo maray iyo halkuu taagan yahay aynu wax ka baranno. Waxaan hambalyaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikhda markii ugu horraysay siyaasadda arrimaha dibadda geysay halkii ugu sarraysay, iyadoo dowladihii ugu waaweynaa ee adduunku ay maanta inoogu imanayaan dalkeenna.
Durba gobollada oo dhan waa la eegay. Waxaan u malaynayaa number one gobolka Gabiley baa galay, shacbigiisaana u sababa inay halkaas ay maanta ay taagnaadaan oo galaan. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabiley, waxaad muujiseen maanta hiil qaran baad muujiseen.
Leeyahay Somaliland waa qaran gaamuray, 31 sannadood baarka ka gooyey. Taasi waxay muujinaysaa inuu yahay qarankani mid tis qaaday oo taabba galay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan 31 sanoo laynu aqoonsan waayey inaynu guuldarraysannay. Waxaan leeyahay waynu guulaysan.
Waa maalin marnaba aan loo hanjabi karin, waa maalin marnaba aan dub loo dhigi karin. Waxaan leeyahay Somaliland meel kasta ay joogto 18 May waxay u tahay wax sunno ah oo ay mar walba qaban doonto.